Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal warbixinadii ugu dambeeyey, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Si gaar ahaaneed xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho, kulamadii saacadihii lasoo dhaafay socday iyo akhbaaraad cusub oo ka soo baxayo shirkii la filayey inuu dhex maro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintii ugu dambeysay oo soo korortay waxay tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, waa ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ayaa caawa oo aan idinla hadlayo loo diiday inuu galo xerada Xalane oo uu ku yaalo The Airport Hotel oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa rabay inuu ka galo dhinaca Marina Gate, waxaana lagu amray inuu kala wareegto, dib ayaana loo soo celiyey. Saxafiyiin ayaa la socday kolonyadaas ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, laakiin waxaa loo sheegay in qaybta Marina Gate uusan ka geli karin, sidaas darteedna uu kala wareegto. Intaasi kadib madaxweynihii hore isna ee dalka, intaan taas u gudbin, ra'iisul wasaare Rooble oo aad iyo aad arrinkan oga caraysan ayaa dib ugu soo laabtay gurigiisii, halkaas oo uu kulamo kula yeelanayo xubno kale oo iyagana mucaarad ah. Muuqaalada halkan aan idiin soo dhigay oo aan kasoo xigtay warbaahinta Shabeelle waad arkaysaan oona caawa markii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dib looga celiyey gurigiisana uu dib ugu laabtay isagoo aad iyo aad u caraysan, ilaan wax lasii ogaa ma ahayn. Intaasi kadib madaxweynihii hore isna ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa isna u socday hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku dhex yaalo xarunta Xalane, isna waxaa laga celiyey ilinka garoonka Aadan Cadde. Micnaha haddii la dhihi lahaa ra'iisul wasaare Rooble waxaa loo diidanaa Marina Gate inuu ka soo galo, hadda Sheekh Shariif isna dhanka garoonka Aadan Cadde ayuu ka soo galay, laakiin waa loo diiday. Marka albaabadii laga geli lahaa labada hogaamiye waa loo kala diiday. Shariifka iyo Rooble iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda marka waxay isugu tageen kulan gaar ah oo ka dhacayo ama ka dhici doonaba guriga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, kaas oo looga arinsanayo arrinta soo korortay. Xusuusnow maanta ayuu soo degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay kulamadii ka socday xarunta Xalane oo Deni iyo Madoobe ay ka hadleen iyo siyaasiyiin kaleba oo aan halkan idinkula wadaagay warbixinadeennii shalay qayb kamuu ahayn. Maanta markuu tagay xubno ayuu la kulmay, laakiin kulan ayaa la filayaa caawa marka inuu dhex maro xubnaha samata bixinta iyo Aadan Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin waa loo diiday sidaad iminka wararka aad ku dhegeysanaysa idinkula wadaagayaba. Ugu dambeyn xubnahan waa loo diiday inay la kulmaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Intaas markaad maqasho marka war cusub ayaa soo baxaya. Warkan cusub saaxiib yaal wuxuu sheegayaa, waa weliba war degdeg ah, dowladda federaalka ayaa caawa xiratay jidadka gala garoonka caasimadda. Micnaha garoonka soo galo garoonka caasimadda ayay xiratay. Waxaan ka hadlayaa waa garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ah meesha ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Xogo ayaa sheegaya in xiritaanka jidadkan ay farsamo cusub u muuqato. Farsamadan cusub ayaan la aqoonin marka. Ma madaxdii Deni iyo Puntland, madaxdii Jubbaland iyo Puntland miyaa la hareereeyey oo go'doon miyaa la geliyey? Ma waxaa la isku dayayaa in laga hortago inaysan la kulmin xubnaha mucaaradka si aanay xiisadda usii kulolaanin? Ilaa hadda lama yaqaano iyo qorshaha ay dowladda federaalka oga gol leedahay. Laakiin jidadkii gelayay garoonka caasimadda ama Aadan Cadde iyo si gaar ahaaneed xarunta Xalane ayaa gebi ahaanba la xiray oo ciidamo ayaa lagu gooyey, sidaan soo sheegana Sheekh Shariif iyo Rooble laga hor istaagay. Sidoo kale ciidan dheeraad ah ayay wararku sheegayaan in magaalada la geliyey, inkastoo ay arrintan diidan yihiin xubno ka tirsan dhanka dowladda oo iyagu warbaahinta la hadlay. Guriga madaxweynihii hore marka Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda shir uga socdaa Golaha Mustaqbalka oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Arrinta aan rabo marka inaan idinla wadaago waxay tahay hal arrin Oo Deni iyo Madoobe u yimaadeen magaalada Muqdisho ayay u muuqataa in sidii ay rabeen uu u dhaqan galay. Inta wararkeenii la socotay waxaan hore usoo sheegnay Deni iyo Madoobe waxaa la isku dayay dhowr jidgooyo in loo dhigto si aanay magaalada Muqdisho u imaan, laakiin waxay ku adkaysteen inay imaadaan. Weliba xalay waa tii Deni uu hadlay uu yidhi ilaa xal laga helayo magaalada Muqdisho kama baxeeno. Sababta marka ay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay xoogga u saarayaan magaalada Muqdisho imaatinkeeda iyo inay sii joogaan waxa weeye inay Madaxweyne Xasan Sheekh ku ciriiriyaan magaalada. Waayo markii hore madaxweynaha fursad fiican uu haystay, siduu rabo ayuu u hadlayey, meel uu rabo ayuu tegayey, xubnaha mucaaradkana rag ad adag ma ahayn. Siyaasadda marka waxay ahayd siyaasad aad iyo aad u degan, madaxweynahana waxa uu rabo uu sameynayo iyo sida uu doono. Laakiin sababta labadan hogaamiye u yimaadeen magaalada Muqdisho waxa waaye mucaaradka iyo iyaga inay iskaashadaan, kadibna la qalqalgeliyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa, micnaha in la cuuriyaamiyo siyaasaddiisa, in gacmo garbaduub loo qabto ayuu qorshuhu u ahaa. Waana waxa hadda ay ku guuleysteen Deni iyo Madoobe iyo xubnaha mucaaradka. Waayo iyagoo hal habeen oo keliya joogay, waa xalay oo keliya, ayaad hadda maqlaysaan in madaxweynaha uu amray in laga hor istaago xubnaha mucaaradka, gaar ahaan golaha samata bixinta, inay u tagaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xalay oo keliya khudbadihii ay jeediyeen madaxda ayaa qalqal wuxuu geliyey dowladda. Sidaasi daraaddeed markii hore labadan hogaamiye waxay kasoo hadlayeen Kismaayo iyo Garoowe, saameyntooda aad bay u yareed. Xubnihii kale ee mucaaradka iyaguna saameyntooda ma sii badneen. Hadda marka waa la is helay mucaaradkii iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Sidaasi daraaddeed qalqalkaas ayay doonayeen inay geliyaan, wayna geliyeen oo aad hadda arkaysaan in wadooyinkii la xirayo. Haddii sidan ay kusii socoto oo madaxdan ay warbaahinta la hadlaan, berito kulamo ay qabsadaan, dhaqdhaqaaq uu ka socdo magaalada Muqdisho, xitaa haddii wax kale aysan sameynin, waa waxa keliya oo madaxweynaha ay ku cadaadin karaan. Tiina maanta way heleen, waxay u muuqataa inuu u hirgalay. Siduu uga dabaasho Madaxweyne Xasan Sheekh waa arrin kale iyo tallaabo kale oo la sugi doono. Laakiin hadda intaas ayay rabeen inay madaxweynaha qalqalgeliyaan oo magaalada Muqdisho ay ku ciriiriyaan, wayna ku ciriiriyeen. Waana tan aad arkaysaanba in madaxweynaha uu hadda ka hor istaagayo madaxdii samata bixinta inay la kulmaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso, ma laga yaabaa in Deni iyo Madoobe la hareereeyey oo arrinta aanay ahayn madax ay la kulmaane, iyagu in go'doon la geliyey? Taasi saadaasheeda laguma degdegi karo, inkastoo iska caddahay in aan la go'doominin, laakiin loo diidan yahay oo keliya in lala kulmo si ay kulmo ula yeeshaan golaha samata bixinta, hadallo halkaasi ka soo baxa, guud ahaan warbaahintina hadaladii mucaaradku ay qabsadaan. Mar haddii hadaladii mucaaradka ay qabsadaan warbaahinta, taasi micnaheedu waxa weeye saameyntii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku lahaa warbaahinta ayaa meesha ka dhumaysa ama ayaa meesha ka baxaysa. Waa hagaag, waxyaabaha kale ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo. Intaasi ka hore, nabadi.